Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Ugu horeyn ee daawadayaal, waa barnaamijkii Iftiin TV iyo gobolkii Awdal. Waa maantii magaaladii Baki. Magaalada Baki waa magaalo dhacda waqooyiga magaalada Boorama ama degmooyinka gobolka Awdal bay ka mid tahay. Magaalada Baki waa magaalooyinka ugu taariikhda faaca weyn leh gobolka Awdal ama guud ahaanba geyiga Somaliland, goboladii galbeed. Magaaladu waa magaalo caan ku ah dhanka khudradda iyo wax soo saarka beeraha, oo astaanteedu waa geedka cambababayga. Inta garanaysa kulley u fasili mayna magaaladii Baki. Hadda waxaan ku sugannahay waa xafiiskii maayir ku-xigeenka magaalada Baki, Dayib Xasan Raage, oo aan uga mahad celinayno sida wanaagsan ee uu noo qaabilay, nooga aqbalay inuu na siiyo waraysi ku saabsan dhanka horumarka maalinba maalin kasii badanaya ee magaaladu waqtiyadan dambe gaadhay. Ugu horeyn horta waxaan maayirka u dhiibi doonaa mikrofoonka, Dayib Xasan Raage, ee waxaanu ka wareysan doonaa horumarka magaalada iyo xaaladda guud, sidoo kale waxqabadka muddaxileedka waqtigeeda kooban ayuu iyadana midh iyo laba carabaabi doonaa. Laakiin waxaaba ka horeyn doonta anigoo ku jaangoyneyna kelmadiisa iyo fariintiisa gaaban, diiwaangelintii oo saad ogtiin kaarkii ay bulshadu qaadanayso codaynta, si ay bulshadu u noqoto bulsho guud ahaanba qaada.
Tahay taariikhdu 6dii bishii lixaad 2023, oo maalin xagaa ah kulul, oo nagu soo booqdeen weriyayaasha Iftiin Somali TV xafiiska degmada Baki. Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad kusoo dhawaada, waan igu soo dhaweyneynaa degmada Baki. Haddaba haddaan ka sheekeyno Baki horumarka iyo caqabadahaba, marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Waxaan joognaa 6dii bisha. Waxa uu si fiican bay diiwaangelintu degmada uga socotaa. Waxaan uga faa'iidaysanaya jaaniskan dhammaan dadweynaha reer Baki ee ku nool degmada. Waxaad ogtihiin diiwaangelintii inay gabagaba tahay. Maanta bay bishii 6 tahay, 4 maalmood bay noo hadhay. Afartii maalmood ha laga faa'iidaysto. Qof kasta oo buurta joogay ka bannaanka jooga, si kastaba ha noqotee, waxaan odhan lahaa kaadhkaasi qaado, sababtoo ah kaadhkani waxa weeye waa rasaas had haysato. Rasaasta nina way kaa dishaa, nina way badbaadisaa. Waxay macnaheedu tahay ninkaad doonaysaan ciddii fiican waxaad kaga mid tihiin go-aanka gaadhista hoggaanka dalka. Berrito kaad doonaysana waad ku dooran, kaad doonaysana waad ku diidi, laakiin kaadhkaaga qaado. Jaaniskaa ha luminin. Shantii sano mar baa la helaya, 5 sano kadib horteed lama helaya. Maanta waxaan odhan lahaa kaadhkiina qaata. Buurta ninka jooga u qaado, ka xoolaha la jooga u qaado, mid kasta oo kaadhka loo sameeyey kaadhkayga. Markaan ka hadalno degmada Baki, waa degmo buuraleya, waa beeraley, xoolalo way leedahay. Waxaas oo dhan markaan isku darro, caqabadaha jira waxaa kamid ah waddada aad soo marteen. Waad ogtihiin waddada soo marteen. Waddada imika meel inaga sokayso idaa soo marin baa la maraya haddii la qadaro. Waddada way noo bilaaban tahay kolleyse, haddana baahiyihii ma wada dabooli karto. Waddaduna dadaal waxa ku xeeran caqabado badan, buuro. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhanba dowladdu qeybteeda way qaadatay, way shaqadii way haysaa. Reer Baki iyagu wixii taagkooda way la taagan yihiin. Waxaa kale oo gurmadkii koowaad naga soo gaadhay maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Mooge, oo ciddii ugu horreysay ee qeybta ugu badan ka qaada kolka laga reebo reer Baki iyo dowladda iyo in yaroo waxoogay sibjir daran ah, sibjir daran. Dowladda iyo reer Baki waa ciddii kale soo raacisay ee imika ka qayb qaadatay waa Maayar Mooge, oo imika ka sugayno cagaf in noo soo diro. Way jirtay qolo kale oo cagaf kale oo iyadana qayb ka wado oo madaxweyne soo diray oo NADFOR iyo wax lahaayeen, taasina way shaqaynaysaa, iyadana way jirtaa kolley gaa intii loo baahnaa, laakiin weli may gaadhin gurmudka. Dad badan baan ka filaynaa inay ka qayb qaataan.
Qurba joogga iyaga, ganacsatada magaalooyinka, dadka reer Somaliland oo dhan, waxaan filaynaa hawsha taala buur bay ku beegan tahay. Waa dhul yar oo aan badnayn oo laakiin tac badani ka sokeeyo. Waxaan filayaa haddii hawshaasi lanaga dhama.
Waxaan kusoo yar noqon doonaa xagga horumarinta jidka. Beryahan maalmo dhaweyd waxaa joogay maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa. Hadalladiisa waxaa ka dhex muuqday inuu caawimo iyo kaalmo ballaaran ka geystay ururka dowladaha hoose oo guddoomiye ka yahay. Waxaad carbaabtay imikana inuu hal cagaf ballan qaaday. Bal halkaa waxay isagoo afisaa oo bulshadeena daawanaysa ee gaadhiyo codkaagu ee kaalinta uu ku leeyahay ururka dowladaha hoose kaalmadan iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdikariim Axmed Mooge horta waa maayarka caasimadda. Caasimaddu dee caasimaddii qaranka wey. Intaa waxa u dheer waa guddoomiyaha maayarada 23-ka degmo doorasho
ee dalka.
Ee dalku maamulaa. Urur bay leeyihiin, isagoo wakiil ka ah ururkii dowladaha hoose, isagoo wakiil ka ah codkii badnaa ee qaranku lahaa. Idan caasimaddu ma aha degmo yar oo bakiiba kala lamid ah ee caasimadda ka wakiilka ayuu yimid. Baahidii meesha talina waa hay'adda waddooyinka qaranka qalabkii qaybkaa ka maqnayd, qaybtii ka maqnayd ee lambar one ka ahayd Cabdikariim uu ballan qaaday. Saarta waxaan leeyahay marka koowaad dadka reer Somaliland, dadka reer Baki, waxaan leeyahay marka koowaad innagu waddadeena hansag taagno, waa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay kaarhka diiwaangelintaan qaadana dhammaanteenba sidaan qarankeena isku agtaagno. Marka saddexaad waxaan leeyahay waa marka saddexaadna dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hawshaa ee kale ha ka nagala qayb qaateen inay iyagoo laftoodu iska yaag taagan Dhismaha jidka oo qaybtii hore imika gebageba tahay, qaybtii labaad baa loo gudbiyay haddii la qadamo.
dhismaha jidka.
Waxaan leenahay waddadu waxaan xuquuq baan leenahay, waxaan la mid nahay kuwii hore loo awalba loo guuska loo geli jiray. Dhaqankeena guus wax la dhahda jiro oo beeraleydu wadada galbeedka weli baan isticmaal guus wax la dhahdo, beeraha la isku guuso, maalmo meel in lagu guuso.
La garab istaago.
La iska rab taago. Marka waxaan leenahay maanta guuska annaga u leh lanoo guuso.
Shalay Ceergaabay ahayd.
Shalay Ceergaabay ahayd, maalin meel kale noqon doontaa, maalin baa Boorama iyo Dirar loo kala guusayay. Maanta waxaan leenahay ama Boorama ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Ceergaaba ha noqotee, guuska maanta annagaa leh lanoo guuso ayaan leeyahay. Wax kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda aaminsan dagaalka qaranka laftiisu inuu isaga laftiisu iskula jiro kama marna, sababtoo ah ra'iisul baarlamaankii qarankani lahaa ayaa Laascaanood fadhiyo rasaastii qoriga qaybinaya
oo qaranka kusoo riday.
Oo qaranka kusoo ridaya. Dee ma odhan karno qarankaa ka maqan oo dagaalkan iskula jirin. Waxaan leeyahay guddoomiyaheenii baarlamankaa dagaalka ku jira, reer Laascaanood baana soo weeraray, Muqdisho naga soo weerarayna waan isku haysanaa, innagiiba dagaalka qayb ka ah. Waxaan odhan lahaa dagaalkaasi guddoomiyaheenii baarlamankaa qayb ka ah. Baarlamankii waxaan odhan lahaa baarlamanku ilaa maanta wax tallaabo ay ka qaadeen ma hayno, ilaa maanta tallaabo kamay qaadeen. Isaguna iskama casilin ra'iisul baarlamaannimadii. Baarlamanka maalin baa na wada doortay. Waxaan filayaa baarlamanku maahe muwadaniyadii bay ka baxeen. Baarlamanku halkaas ku noqdo arrinkaana Cabdirasaaq ama iscasilaadii ha bixiyo ama raaligelin iyo magdhow dadkii ulaayey ee ciidankii qaranka ulaayey magdhowgoogii ha diyaariyo. Waxaan ma garanayna kale laga wada meeshan. Arrinkaa dowladdu dhab hayska, dowladda isla dagaalamaysa, cid kaloo inagu soo duushay baan u dareemayay. Dowladda isla dagaalamaysa, dagaalkiina wuu socdaa. Dowladdu inay isla dagaalamaysana weli dadka uma sheegin. Waxaan odhan lahaa taa dagaalkana wana dowladdu ma isla dagaalamaysa, ciidan soo weerartay ma jirto. Waxaa ciidankeenii laayey ee dadka reer Laascaanood laayey waa baarlamankeena, sababtoo ah hadduuna baarlamankeena dadkeena laynin, ra'iisul baarlamankii baa xabadda laga soo ridaya inanka reer Laascaanood ee Somaliland darkaana isagaa dilay, ciidankii qaranka ee meydkooga buurta yaalana isagaa dilay. Qodobkaa dowladda ha isweydiiso oo baarlamanku ha isweydiiyo oo madaxweynuhu jawaaba ka bixiyo. Qodobkaa meela la saaran odhan lahaa taana ma labalabeynaya, taasina waa iga taa. Waxaan odhan lahaa ciddii intii dhimatayna Allah naxariisto, Inta dhaawacaana Allah.
Waxaad leedahay guddoomiye, cid baa qaladkii le, qalad baa meesha dhacay ama mas-uuliyad bay cidi gabtay. Markuu dagaal dhacay cid ha qaadataa leedahay mas-uuliyad darradii.
Mas-uuliyad darrada cid ha qaadato.
Oo dembiga ha yeelato.
Dembigaa cid ha yeelato. Waxaana qaatay sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tegay Somaliland. Dee wuxuu ahaa guddoomiyaheeni baarlamanka, ninka saddexaad ee qaranka. Khasaaraha dhacay, wixii meeshaa ka dhacay, waxaasoo dhan waxaan qabaa isagu qabo. So taasina wuxuu wakiil ugaga yahay golihii, wuxuuna maanta wuxuu inoogu qoraya shirgudoonkii qaranka inuu yahay. Xabadda labada dhinac ee inanay dhintay labadaba isagaa mas-uulka ah, taasaan aaminsanay. Ma laba labaynayo, cidna kama dhexaysiinayo, baarlamaankuna tallaabo kama qaadin, isaguna tallaabo ma qaadin. Xataa kolkuu dagaalka geliya waan is casilay, guddoomiyihii baarlamaanka waan iska casilay ma odhan dee marnaba. Saasaan aaminsanay anugu.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka waraysiga qiimaha badnaa ee dhinacyada badan taabanayay ee xaqiiq qodobada doorka ah iyo xambaarsanaa fariimaha kala duwan. Dayib Xasan Raagi, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Baki ama maayar ku-xigeen aan idhaahda, waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu noo qaabilay iyo fariimaha gaagaaban ee kala duwanaa ee uu la wadaagay bulshada. Daawadayaal, waa anigoo Buraalaha waa barnaamijkii la socodsiinaya Cabdiraxmaan Ismaan Cali, Cabdiraxmaan Ismaan Faarax waa kamarada habeynta iyo kulley iskudabaridda. Dhammaantay oo dhammaantiin waxaan leenahay Iftiin Somali TV, magaalada Baki.